Reeraas kay dhalay, Galmaaxa ree ayadii aabbahay dhalay, hooyadayna reer Faaraxayo, boqortooyada reer Faaraxayo ee Xasaniya dhashay. Markaa kibraayo, there is a reason aan ku kibri karo. Ju lama dhihi karo kelma, hal kelma lama dhihi karo. Fiiri, maalinta aniga aan muud ka galay challenge-gii Hawi Daaradoo dhammaaday, qof kale wax samayn kara male. Qof dee waa iska tuugsan karaa. Dama waxa la ii soo diroy tuugsi, laba libaaxey, laba diyaaradooday, waa dhihi karaa qof. Laakiin wax naar naara oo maqaayad sidana anaa ugu dambeeyey. Ma samayn kara, qof kala samayn kara ma jirto, nobody. Okay, hadduu qabiilka weynaan ka dhasha ee Hawiye uu jiro.
Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Khayrta daawanaysa intii dhegeysanaysa wiilahaantii buu kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa Daahir Cali Miyaa faanay? Bal maxay tahay arrintan oo social media la wareegayo? Balse faankan uu faanayse muuqalmaa? Intaan muuqaalka gudagelin, waxaan rabaa inaad channelka subscribe ay saarto haddii ay tahay booqashadaada ku horeysay. Muuqaalkan inoo laagaray si dadban uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Daahir Calasow ayaa faanay, asigoona ku faanay beesha uu ka soo jeediyey. Sidoo kale waxa uu social media ka qabtay, asigoona sheegay in waxyaabo fara badan ay ka dambeeyeen uu asiga nafsadiisana uu u mahadcelinayo. Sidoo kale waxa uu ku faanay beesha uu ka soo jeeday, waxa uu qabtay oo social media uu ka qabtay. Bal marka hore la daawo muuqaalkan, adiguse horahdaada qaybta hoose comment kusoo xariir. Bal marka hore la daawo muuqaalkan ilaa iyo dhamaadka.
Reeraas kay dhalay, Galmaaxa ree ayadii aabbahay dhalay, hooyadayna reer Faaraxayo, boqortooyada reer Faaraxayo ee Xasaniya dhashay. Markaa kibraayo, there is a reason aan ku kibri karo. Ju lama dhihi karo kelma, hal kelma lama dhihi karo. Fiiri, maalinta aniga aan muud ka galay challenge-gii Hawi Daaradoo dhammaaday, qof kale wax samayn kara male. Qof dee waa iska tuugsan karaa. Dama waxa la ii soo diroy tuugsi, laba libaaxey, laba diyaaradooday, waa dhihi karaa qof. Laakiin wax naar naara oo maqaayad sidana anaa ugu dambeeyey. Ma samayn kara, qof kala samayn kara ma jirto, nobody. Okay, hadduu qabiilka weynaan ka dhasha ee Hawiye uu jiro, hadduu qabiilka weyn ee Hawiye aan ka dhasho uu jiro qof Hawiye ah oo ju dhihi kara oo inta wax hogaamiye challenge sameeye guul keeni karaa, soo baxo. Haddii uu jiro qof Hawiye ah oo anaa diiday game-amka, anaa diiday meega, anaa wax kasta xanibay, hadduu jiro qof Hawiye ah oo waxaan aniga soo jeediye jibi kara oo laba xaniyood ama ay hooyadii hatay, inta bannaanka soo istaag ha sameeyo. Carar wada cariya, carar. Mishiinka wax kala wado waa aniga. Taas waa waashaan qabiilka idinka saara ama jeerteena u gelaysiin, kordha baa noqonaysiin, waa laydinku baashaaraa, futadaa kor taagaysiin, dabada kor taa aad dhehaysiin, futadaa kor taagaysiin sida ilmo yar. Waa laydinku baashaaraa. Anaa meeshaan fadhiya, nobody kaloo hadli kara male. Okay, haddaba maxaa dhacay? Hashaan TikToka intay caanaha lahayd waa ka dhaansannay. TikToka intoo micno lahaa anaa horkacay, malaayiin doolar baa laysku garaacay. Wixii lacag la haddii laga hadlaayo, malaayiin doolar baa laysku garaacay, waa ka caana cabne. Okay, TikTokan challenge-giisa qabiilka anaa waday, qof kaloo wadi karna ma jiro. Hadduu jiro qof kaloo wadi karo, asoo sida naagi waa beri meelta fadhiista caytimin oo ooyin, ha dhaho anaa wadi kara, shaqa ha qabto, Hawiina ha fiirsadaan, ha arkaano. Ma la wadi karo dhibtarada Hawiye. Anaa horkacay, nimaan u dooran la yidhaahdo nin niile meelo noo fadhiyaa. Qof kastoo Hawiyaana nin niile ku qanacsan yahay. Nin niile wuxuu soo ogolayna qof samayn kara male. Qofkii micnaha qabiilka Habargidir ka xanaaqo, Majeerteen u geli karaa, 10 libaaxo Majeerteen u diri karaa, naagihiisii ooyayo Majeerteen wax sii karaa, bes wuu caragoyn karaa, Majeerteenoo garab ka raadsan karaa, bes. Laakiin Habargidir dhexdeeda kuma laandheeri karo.
Hiraab dhexdiisa kuma laandheeri karo, Hawiye dhexdiisa kuma laandheeri karo. Markaa aniga dhinta maybe, laakiin intaan noolahay, haddii xitaa aan baxo oon xarabka aado, anaa meesha fadhiyo, qof kaloo juuq dhihi kara male. Kursiyaa dhigtay, kursiyaa dhex dhigtay. Okay, maxaa dhaca marka? Fiiri, qofka hadduu baahan yahay wuxuu raadinaa wuxuu cuno. Ceeb iyo ceeb la'aan wax kama gelin. Laakiin qofku haddii uusan baahnayn, wuxuu fiirinayaa mustaqbal. Aniga halkaan geemaan dheeli jiray, waxaan ka ilaaliyey sharafkayga, magacayga, arrimaha soo socdo, anoo ilaalinaya magaca guud kayga, kan Hawiye, kan Irir Samaale, kan Hiraab, kan Habargidir, kan Sacad, intaba anoo ilaalinayo. Waxaan iska ilaaliyey in hal point oo Daarood iga helaan ama Jeertan iga helaan, hal point oo yar ay birita ay libi ka dhigi karaan in la iga helaan aan diiday. Maxaa ka mid a? Waxaan diiday anoo game dheelaayo in la arko anoo bur ii marsan yahay. Waxaan diiday anoo kabasa u haya in la arko. Waxaan diiday iyadoo markii ii saaranta in la arko. Waxaan diiday anoo qaada af ku haya in la arko. Waan diiday. Waxaan diiday anoo oday guuda inaan ka soo fadhiista idhaahdo iyo ballami game ha la ii dhajiyo. Waan diiday. Waxaan diiday anoo oday guuda inaan idhaahdo inta soo fadhiisto, "Hawiyow, oday guudaan ahe, cimaamad hala cimaamad sida naagi." Waan diiday. No, no, waan diiday. No, legacygaasi oo dhan baan ilaaliyey. Waxaan ilaaliyey maalinta TikTok soo galay ilaa hadda, waxaan ilaaliyey in game aan qayb ka ahay iyo barnaamij aniga aan qayb ka ahay ilaa iga adkaado. Taariikhda inta aan meeg qaadanayay oon challenge gelayay, hal habeen oo la iga adkaadaa keentaan, garka waa xiira. Mar kasta haddii poll la yidhaahdo, haddii colis la yidhaahdo, challenge kastoon galay winner aan ahaa. Nobody kale oo hadli karna ma jiro. Wixii meelaha ka oynaya oo dhan GByan ka dhigay. Wixii oynaya oo dhan Hawiye, Daarood, wixii ooyaya oo dhan GByan ka dhigay. Maxay ku aruureen? Talentigooda muxuu noqday? Talentigooda wuxuu noqday wax ii soo dira, challengeiga ii buuxiya, laba diyaarada ii soo dira. Dad ayaga tuugsanaya noqdeen, ayaga bas tuugsanaya, oon dan guud ka shaqaynaynin, oon dadka wax u qabanaynin, oo cid aan caawinaynin, oon qabiilnimo ku hadlaynin, oo dhahaya "Ii soo dira, ii soo dira, maxay buuxiya, buuxiya, nacalaa waartii ku yaal, jareertaa jareertu dhasha, maxay hadda waxaana ooyaya aan ka dhigay. Yaa fadhiya meesha? Saasi marakuja libaaxaa fadhiya. I'm not shaqaale ma jeerteen, I'm not shaqaale nobody, laakiin sida awowgii u faani jiray nin u faanaya meesha fadhiya. Maxaa keenaya marka? Wax kale ma aha. Waxaa keenaya guriga guntu ka aasmaa, gunta hoose ee aniga aan ka soo jeedo ayaa garbaha ay qabato. Horta marka hore saasay garbaha ay qabteen, garbaha ay qabteen. Waxaan ahay nin taariikhyahana oo yaqaana qabiilada iyo waxay isku yihiin iyo waxa la soo maray. Saa darteed ma qaldamaayo, xisaabta isaga markay qaldamayso. Waxaan ogahay meesha u socdo. Waxaan iska ilaalinayaa wax yar oo ducfiya. Dadka wax nagala dhexeeya naqaanaa, ducfi yar aan iska ilaalinayaa. Saddex, nin Ilaahay xoolosiiyo lacag lahaan ah, nin shaqaystay oo jeebla sigaar ka soo bilaaba shaqo oo weli ganacsada ahaa oo la yaqaano oo legacygiisa cad yahay oo hantidiisa haystaan ah. Okay, TikTok aan joognay, libaaxyaas aa dhaafay. Fiiri, taliishu muxuu dhahay? Taliishu wuxuu dhahay haddii maalin faataxa wax lagu sii, maalin gashow faataxa wax lagu siiya dhahay, bedel dhahay, bedel. Wuxuu dhahay bedel. Maalin kasta faatax maxaa ku raadinay? Haddii maanta qulwalla wax lagugu siiyo, beri qulwalla ma akhrine. Bedel. Taliishu wuxuu dhahay bedel. Fiiri, haddii maalin kasta qabiil wax lagula siiyo oo ree hebelaan nahay, meeg baan qaadanaynaa, game baan dheelaynaa, wax soo dira, wax lagula siiye, toogsiga maska waraynaa le masacana, toogsiga, toogsiga masacana keena Nasiya, caqal kale ma jiro. Markiiba waaga baryo ilaa gobolka dhaco, minaxa gabarir maa la baarana, waxna siiya. No, aniga markaan fiirshay hasha TikTok inay caana yaraanayso, challenge-iga Hawiye Daarood waa banaday, qab albaabada u xiray, maxkamadaan furtay. Waxaan ku yidhi nuu kala wada challenge-gii, marmaraa lasugu imaan doonaa, to be continue, habeen kasta ma noqon karo. Maxkamadaan ka furtay. Maxkamaddu waxay noqotay most popular maqaayadda ugu shidan TikTok. Maxkamaddu maxay qabanaysaa? Hooyo gabadheedii weysay u keenaysaa, aabbay naagtiisi waayey u keenaysaa, hooyo ilmihii lagu dayacay caawinaysaa, dad xanuunsan bay daweynaysaa. Shaqo joogto ah ayay maalin kasta qabanaysaa maxkamaddu. Dad hantida laga dhacay hantidu soo celinaysaa. Maalin kasta shaqay qabanaysaa. Maxay noqonaysaa? Community service. Dadkii bay caawinaysaa, shacabka. Waa maalin kasta, ogow. Maalin kasta daily dadkii baa la caawinayaa. Okay, yaa samayn kara nuucaasoo kale? Yaa Soomaaliya oo nala jooga TikToka oo samayn kara in habeen kasta hooyo ooyeysa la caawiyo, aabbo ooya la caawiyo, dad baaba'san la caawiyo, ehelkoodii loo keeno, haweenay carruurteeda laga qaatay oo laga xooga u soo celiya, Kenya joogta, Uganda joogta, Kanada joogta, habeen kasta ka shaqeeya, hadalka uu yidhaahdo suuqa uu saamayn ka yeeshay? Yaa samayn kara? No, yaa samayn kara? Inta agoogiisa weyn laga xirin koo yar soo qaatee, markuu soo galo 5,000 qof daawatay. Yaa samayn kara? Hu hu, yaa samayn kara? Dadka hadday bisha ku jecel bakol wax kaa dhiba waa maya. Okay, markaynu saa samaynay ayaan haddana maskaxda yartaa tuujinnay. Dadku maxay isku jeclaadaan? Inay wax isku darsadaan oy ganacsadaan. Kambani baan u aan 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 mataqaan usoo jeediyey. Maxaa idhi? Waaga Cusub Real Estate share ku soo dhawow, $1,000 ilaa 10,000. Few days ayaa 1 million lagu buuxiyey, lasoo dirsaday. Waa maalmo gudahood 1 million lagugu aamino, adoo aana wax garantiya lagaa haysan oo nin Soomaaliya 1 milyan in lagugu aamino. Okay, waa joojinay, waana diiday. Waxaa la yidhi ilow ilow, ha socoto share-ka. Waaya, ilaa March aan qorshaynay 1.5 million, 500,000 hal habeenay kusoo darsadeen gabdhihi iyo wiilashu. Hal habeen waay. Hal habeen waay. Maxaa meeshaas kaga soo baxa? Halka aan u soconno fiil. Okay, maanta maxaan qabsanaynaa marka? Aniga maanta marka maxaan ka fikirayaa? Adduunka moogtahay inaa mugudbo noqoto maa moogta. Maalin baan soo ahaa jeeble sigaar, maalin baan daawooyinka soo ganacsanayey, maalin baan weriye oo joornaalada qora soo ahaa, idaacadaha ka hadla soo ahaa, nin iskala website soo ahaa, nin siyaasadda ka falanqooda soo ahaa, nin arrimaha bulshada ka hadla soo ahaa, nin xifaartamo qabiil ku xifaartamo soo ahaa. Maalinba meel baa la joogay. Maxkamad baan soo noqday, nin maxkamadiisii dadka masaakiinta ku tabarrucaan soo noqday. Ee weli aan ahay shaqooyinaa la qabanayaa. Maalinba meel baad joogtaa. Ganacsadaan noqday, ganacsi baan wataa. Okay, maanta maxaan ka fikirayaa? Dadka kale ee jaahiliintiisa maxay ka fikirayaan? Maanta ani waxaan ka fikirayaa oo real estate ah Muqdisho iyo Nairobi, dabaqyada ugu dhaadheer maamulkoodii, Uganda guryaha ugu badan, real estate ugu badan iyo beeraha ugu badan inaan ka sameeyo. Ilaahay kuma samadiide ee Hobyo inaan dekadii dhisto oo sheerarka ugu badan ku yeesho, inaan guryaha ugu badan Hobyo ay dadka ku degaan aniga aan yeesho. Ilaahay kuma samadiide inaan kambaniga dhan dhismaha guryaha aan yeesho, qandaraasyada dowladda aan qaato, laamiyaashii yaan qorsheeyey oon ku guuleystay, oon ka saxiixday dowladdii, oo maamul goboleed ka saxiixday, oo aan shirkadii ganacsiga ka soo saxiixday, oo aan inaan shaqaystaan usoo jeestay. Waxaa kaloo qorsheeyey inaan dadkii u sameeyo dugsiyo quraanyo, dugsi quraamadii aan u dhiso, dadka Soomaaliya dhex galo, ceelasha biyaha aan u qodo, inaan wax qabto. Markay riyadaydu iyo shaqadaydu iyo targetkayga taas tahay, inaan magaalooyin cusub sameeyo. Dad bay faankooda iyo guushooda waxay tahay laba diyaaradii buuxiya, laba Siiya hal xaba ii soo dira, waxa ii buuxdaaltigiin. Meeshaas markaa ka shaxayo oo halkaas aan geediga u raray oo halkaas aan ka shaqaysan rabo, dadaa weli waxay sii joogaan. Nacala waaridkii ku yaalla waxba dadkan gunta ah, gunta gunta dhasha maxay ahaayeen? Warisax kaayis ismuujiya, kaayis ismuujiya, indhihi banaanka. Halkaasaa la joogaa. Tugsiya tugsiya la raada. Tugsi goorma guul noqday? Tugsi maaha, sharaf maaha. Okay, waxaan rabaa wiilka markuu dhasho ama gabadhu markay dhalato waxaa la yidhaahdaa.
Lageysu soo ujeedeed, muuqaalka waa soo dhamaystay. Maxay iskula tahay? Maxay iskula muuqataa? Reegaga qaybta hoose comment ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaal lamidaan, waxay kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah, nabaday.